Dagaalka ah gorillaha loo yaqaano oo dad dadka ka mid ah oo aan dadka laga aqoon lala dagaalamayo, aad wada dagaalamaysaa. Dagaalkaa isaga ahay taangiyaalna uma baahna, ciidamada ajnabigana uma baahna, dagaal Soomaalidu ku filan tahay weeye. Waxaa loo baahan yahay keliya dowladdu inay isticmaasho labada waxyaalooba ay leedahay, oo midna yahay maxaa la yidhahaa sirdoonka, midna yahay awoodda loo yaqaano awoodda khafiifka ah ama awoodda jilicsan. Labadii midna ma isticmaalayso dowladdu. Waxaa la isticmaalaa ciidanka ajnebiga ah oo hard power oo aan Soomaali waxba ka aqoon. Intay dhib gaarsiiyeen iyo intay dheef keeneen kun jeer waxa badan intay dhib ummadda gaarsiiyeen, ama dhaqankooda ha noqoto, ama dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ha noqoto, ama dhiig laga daadiya ha noqoto, ama xataa dadaan la dagaalamayn oo carruur iyo naago iyo duqow iyo haddii Alla kuu ron yahay dad beri ah, innocent ah, layntiisa ha noqoto. Magaalada Xamar maalin walba baabuur bay ku jiraan, dad bay ku laayaan, ilaa hadashaa ma jirto.